Yurub maxay u jirtaa maantay xoogga u tahy? Waxaa ka mida bay dhaheen kow, alxuduud almaftuuxa. Waxay garteen inay xuduuddooda isu furaan, tacaawun iqtisaadi inay yeeshaan, dhaqaale ay iskaalmaystaan inay yeeshaan, ama mushtarak aba dhaqaale ay wadaagaan inay yeeshaan, axlaaf caskariya, gaashaanbuuro ciidama inay yeeshaan. Waa duwal mutanaasira bay leeyihin, waa dowlado isu gargaaraya. Halka muslimiintu intaaba cagsigeeda ay tahay, xuduuddooda waa kala xidhan tahay oo midna mid inuu gudbo lama oggola. Dhaqaalahoodu iyagu iskuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yahay kuwa gumaysta. Axlaaf, maxaa la yidhaha, gaashaanbuur ciidana ma leh ee midba ka u dhow buu ku duulaa. Dee Soomaalida, Soomaaliya qura haddaad soo qaadato, kuwa kaleba ilowdo, intani innagoo isku dowlad ahaan jirna inama dhex taallo. Xuduuddeennu isuma furra, tacaawun iqtisaadiya ma jiro, axlaaf caskariya ma lihin. Iyagu waa duwal mutanaasira, innagu waxaynu nahay duwal, maxaan idhahdaa, mutanaaqida mise mutaxaariba, duwal iska soo horjeedo isdilaya. Haddana baa la leeyahay dhul ahaan masaafada u dhaxaysa reer galbeedku aad bay u fogti, waayo Australia iyo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub baa isku gaashaanbuuro isku xidhan, iyagoo intaasi u dhaxaysa isku xidhan yihin. Innagana labada ugu fogi waxaa laga yaabaa inay tahay Malesiya ilaa iyo Yaman iyo meelaha kan. Waa masaafa isu dhowo Kenya uga dhow. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo innaga qowmiyaad baynu iyo luqaad baynu leenahay iyo qabaa'il baynu iyo kan. Yurub maanta EU-du 24 af oo official bay leedahay oo baarlamaanka lagaga hadli karo. Afar waa dad wax wada leh, haddana aan is afgaranayn, 24 af ku kala hadlaya oo 24 mutarjam xagga dambe fadhiyaanoo mid walba kiisa loo tarjumayo, laakiin gartay inay wax wada yeeshaan. Caalamulislaami kama jiro 24 luqoo rasmiya kama jiro. Iyaga waxa ururiyey bay yidhaahdaan rakaa'is alxadaara algharbiya, waa diinta masiixiga ah iyo turaadka romaaniga iyo iqriiqiga ah ayaa ururiyey bay yidhaahdaan. Intaasay ka dugsadeen midnimadooda, inay isku diinna yihiin, dhaxalkii romaniska iyo griigana inay wada haystaan. Rushiya haddaa maxay ugu biirin waayeen? Rushiya waxay yidhahdeen dhaxalkaana lama leh, inkastoo masiixinimada ay la wadaagto, dhaxalka romaniska iyo griiga Rushiya kuma jirto, waa Slovenian, waa ka baxsan yihiin. Gruubkaa yari waxa isku xidha, waxa innaga isku keen xidha ka muslim ahaan baa ka badan. Tusaale ayuu Monis nin la yidhaahdaa wuxuu soo qaatay Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay thaqaafada ay shucuubta islaamiga wadaagta waxa kugu filan. Ibnu Batuuta wuxuu socday 140,000 oo kilomitir baa la yidhaahdaa. Wax maanta 44 dowladood ka dhisan yihiin buu lug ku maray, cagihiisa ku maray. 25 sannadood buu soconayay. Meel kastoo uu tegey bay yidhaahdaan wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn iyo afgarasho iyo luqadiisoo la fahmayo. Luqadaa muslimku ku wada hadlaa buu kula hadlayay. Dabeetana masaajid iyo madaaris iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladaba waa soo dhoweynayeen. Ilaa iyo ninkaa Indonesiya ka yimi wuxuu qaadi ka noqday jusur Maldifiya iyo Indiya ayuu ka noqday qaadi. Bale waa la diray, dowladda Indiya safiir uga dhigatay inuu China u fadhiisto. Wuu soo lugayo, Khawaarzam oo dhan buu soo dhinac maray, ilaa iyo Istanbul oo markaa ay haystaan gaaladu buu yimi. Meeshan ayaa Sofiya hadda la yidhaahdo, masaajidka kan ayuu is hortaagay. Waxay idhaahdaan masaajidka muu geline dushuu ka si, kiniisadda muu geline dushuu ka sifeeyey, waayo kiniisadda albaabkeeda cross baa ku sawira ay qasab tahay qofku inuu u sujuudo marka uu rabo inuu galo. Marka isagoo diidan inuu bahalkaa u sujuudo muu geline, dushuunbuu qoraal ka sameeye uu ka soo sharxaya. Ayuha alaxiba, war kooban baan idiin sheegaya, ku gebagabaynaya. Waa maxay? Waa ima alfawzu biwacdi illaah wa ima alistibdaal. Dadkeenna maanta nool wixii suurtogelin lahaa xadaaradu way yaalliin.
Laakiin labuun baynu u dhaxaynaynaa: inaynu ku guulaysanno Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday iyo inaynu ballanqaadka labaad ee Ilaahay ku dhacno ah in layna bedelo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday marka hore: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan iyo camal saalixa laga helay inuu dhulka gacanta u gelin doono, diintoodu boos ku yeelan doonto, cabsidina laga tirtiri doono, nabadgelyo ay heli doonaan. Ilaahay baa taa u ballan qaaday. Kaasi waa ballankii Ilaahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a baa Ilaahay ku xidhay, inay caabudaan oo aanay cidna igu shariig yeelin. Laakiin xagga kale waxaa sii daba taala: waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waman yatawala Allaha warasuula waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ciddii Ilaahay tala saarata iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay xisbigiisa kuwa guulaysanaya ah. Kaasi waa haddaynu dhanka guusha marro. Haddaynu dhanka inagu u dhaqaaqi weynana, Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ha antum haa'ulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah, faminkum man yabkhal, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa ka jeesataan waxaa Alla idin faraya baa la yidhi, Ilaahay qoom aan idinka hayn buu idinku bedeli doonaa. Waa mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilaة cala almu'miniina acizaة cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Kuwa iimaanka laga helayow, haddaad ka jeesataan Ilaahay diintiisa oo ka ridowdaan, Ilaahay wuxuu keenayaa duul isaga jecel, isna uu jecel yahay, dadka mu'miniintaa u dhimriyo, aan col la ahayn, gaalkana iska celiya, Ilaahay tiisana u dirira, mid wax canaanta canaantiina aan ka cabsanin. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa baa Ilahay. Kaasina waa Ilaahay fadligii oo Rabbaa siiya ciddii uu doono. Innagu markaa labadaa yaboohee Ilaahay labadaba inoo sheegay baa ina hor yaalla. Waaqaca duniduna waa kaasi. Waa suurtagal inaynu guulaysanno, waana suurtagal inaynu wayastabdil qowman hayrakum Alla kama dhige ku dhacno. Fii suurati Tawbana Ilaahay markuu ka soo warramay assaabiquuna min almuhaajiriina walansaar, ka soo warramay wa min almadiinati munaafiquuna wa min ahli almadiinati munaafiquun, Ilahay uu ka soo warramay Madiinana munaafiqiin nifaaqa ku mudhxay iyo acraabba inay jiraan. Ilaahay wuxuu kaloo ka soo warramay kuwo kale inay jiraan oo camal wanaagsan iyo camal sayi'a isku qalday. Dabeetana qadiyatu zakaat baa Ilaahay in ka tilmaamay. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waqul icmaluu, war shaqeeya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaynu dee shaqadaa u dhaqaaqnana, inaynu dadkeenna islaaxinno oo diinteenna fahamno oo dadnimadeenna ku noqonno oo dalkeenna iyo dadkeennaba hoggaaminno, khayr ku hoggaaminno, oo qabiilkiiyo qurunkiiyo waxaan ina yaryareeyey ka tagno, oo ummadda muslimiinta ee dunida ku noole kale taageeri karno, wax tari karnana, wacdigii Ilaahay baynu helaynaa. Fasayara Allahu camalakum baa la yidhi warasuuluhu waalmu'minuun. Haddaynu xagga kale marrana, wacdigii kaleynu maraynaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa, wakhtigaygii wuu dhammaaday. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, sunnana wuu u dejiyey la maro. Ciddii jidka wanaagga martaana way guulaysan, ciddii jidka halaagga martaana way halaagsami. Labada jidbana waa inoo furan yihiin, innaga inugu xidhantay kaynu marro. Haddaynu ka khayrka maraynana, Wasaa'ishii maadiga ahayd ee ina taageeri lahayd oo dhanna Ilaahay waa ina siiyey. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.